Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay fanaanadii hore ee Soomaaliyeed Saynab Maxamed Xaaji Cumar, Saynab Laba Dhagax, oo u sharaxan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya 2021-da, ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Midnimo Walaal ee fadhigoodu yahay wadamada Yurub iyo Maraykanka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Odayaal, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb galay munaasabadan lagu taageerayay musharaxnimada Saynab Labadhagax. Guddoomiyaha jaaliyadda Midnimo Walaal, Asad Khaliif Axmed, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay aada u taageersan yihiin Saynab Maxamed Xaaji Cumar, waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Midnimo Walaal oo fadhigeedu uu yahay North America ama Maraykan, waxaan aada u soo dhaweyneynaa musharaxadda walaasheen ah Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax. Sidoo kale waxaan aada u bogaadinaynaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda lagu taageerayay ama taageerada loogu muujinayay Zaynab Maxamed Xaaji. Dhammaan dadka kasoo qayb galay aaday u mahadsan yihiin.
Aqoon-yahano, dhalinyaro iyo odayaal goobta ka hadlay ayaa dhammaantood muujiyey taageerada ay u hayaan Saynab Labadhagax inay noqoto xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya 4ta sano ee soo socota.
Waxaan ku faraxsanahay in la helo musharaxiin beesha Qubays oo ay u horeyso Saynab Maxamed Xaaji. Hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan, aan ku soo dhoweynayaa meeshaan dhammaan siyaasiyiinta damaca siyaasadeed uu ku jira ee beesha Qubays inay sidaanoo kale ay u yimaadaan, oy isu caddeeyaan, oy gogol u dhigtaan, oy dadka u yeertaan, oo Qubays ay maanta u noqdo tartamayaal badan uu helo oo siyaasadda. Hambalyaan leeyahay, soo dhowaada dhammaan, mid maqan iyo mid hadda yimid intaba waa soo dhoweynayaa. Anigoo ah ugaaskii waxaan leeyahay soo dhowaada.
Saynab Maxamed Xaaji horaan isku aragnay, waan taageernay, waan isweynay, haddeeraan ku celinaynaa dabad iyo gudo. Taageerada aan u haynaana waxa weeye mid caadiya maahan, mid aada loogu omayha weeye.
Laakiin annaga kaalinteena waxa weeye gabadhaas walaasheen inaan soo dhaweyno, inaan la shaqayno, kaalinta aan ku aadana aan ka soo baxno.
Annagoo isku duuban dhammaanteen, aqoon-yahan, dhalinyaro, cuqaal, culumo, odayaal, waxaan la garab taagannahay taageero. Waxaana rajaynaynaa oon jecelnahay inay tahay qofkii mudnaa oo qaban lahaa kursigan.
Walaasheen Saynab Maxamed Xaaji inaan mataqaanaa si kaliya laaba u siino hamigeeda iyo goolkeeda iyo waxa ay rabto in Ilaahay u sahlo, annaguna aan noqonno kuwii ku taageera. Waxaan u malaynaya gabadhan waana maxaa Xaaji Cumar, reer Xaaji Cumar le kaga sheekay maa. Xaaji Cumar waa ninkii qof nin dilay general attorney asoo ka noqday, nabadoonna ka noqday. Oday maanta soo dabaynan kara inta maxkamad tago meeshaan ma jiro, in diya naga aruuriyo maahana. Marka ninkaasi nin magaca lahaa dhalay, ninkii dadkaa kusoo hoydeen waaye. Waxaan rabnaa Ilaahay weynaa ayadan inuu ka dhaliyo wanaaggii uu lahaa, annaguna aan tusno sida mataqaana heartfelt aan u nahay oo dareenkeeda aan u muujino, supportin aan u muujino, mid dhaqaale iyo mid emotional intaba.
Ugu dambeyntii, fanaanadii hore Saynab Maxamed Xaaji Cumar, Saynab Labadhagax, oo ku sugan dalka Kanada ayaa qadka taleefanka uga qayb gashay munaasabadda, waxayna aada ugu mahad celisay jaaliyadda Midnimo Walaal oo munaasabadda soo qabanqaabisay iyo martida kala duwan ee ka soo qayb gashay.
Waa anigii Zaynab Maxamed Xaaji Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan martida sharafta leh ee iskugu imaatay xafladan loogu gogol dhigaayo kursiga aan ka raadinayo reerkayga. Waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha, ugaasyada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, saxaafadda, qof walba oo meesha fadhiyo magaca iyo mansabkuu ku fadhiyo ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen kulankan la iskugu imaanayo, iyadoo weliba waqtiga uu adag yahay oo waqti xun lagu jiro oo magaaladii ay kala xirxiran tahay oo cuduradan faafaya ay socdaan oo dadka ay lahayn inay isku imaadaan. Sida aad isku soo xilqaanteen oo u imaateen ayaa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakumullah alkhayr.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.